Waa curyaan nolosha ka quusatay. Ummadda ayaa ku aflagaday jiray curyaannimada Ilaahay ka dhigay. Raggana iskaba daabo iskuma dayi jirin, laakiin maanta cunugeeda u yaraay ayaa maanta gaari ku riixaya. Nolosha marnaba ha ka quusan sida gabadhan oo kale. Gabadhan dadka ayaa cici jiray, aflagaday jiray curyaannimadeedii, raggana sidoo kale way ka carari jireen. Maanta laakiin cunugeeda u yaraay ayaa gaariga wheelchair ku riixaya. Nolosha weligaa ka quusan.
Waxaan ku jiray guri wardareedka loo sameeyey Guryo Samo ay waday taabagelinaysay Hormuud iyo Salaam Bank ay dhiirigelinayeen. Alxamdulilaah, dhiirigelintaas marka maxay tahay, maxay noqon kartaa? Waxa weeyaan aniga maanta waad ii jeedaan, maasha Allah. Ka horna waa laga yaabaa dad ila socday inay jiraan oo arooskaygii hawla iga ogaa. Marka dadkii waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, dee talow arooskii waad ogeydeene, gabadha xagee bay ku dambeysay, xagee bay jirtay? Maasha Allah, waa ekan ahaa, waa noolaay, waa nabad qabay, maasha Allah. Maanta anigu mirihii waan gaaray, alxamdulilaah. Ilaahay waxa weeyaan guurkii waa igu guuleeyey. Maanta Ilaahay awlaad buu igu irsaaqay, hooyaan ahay, alxamdulilah. Wiil yar baan haystaa oo Ilaahay i siiyey. Wiilkaas yarka macnaha hooyanimadaas aan noqday waxa weeyaan Ilaahay baa ii qadaray oo Ilaahay baan uga shukrinayaa. Mar labaad waxaan uga shukrinayaa Guryo Samo oo i soo saartay oo i soo dhiirigelisay. Shimbirtu si walba ay xoog leedahay, haddaysan baal lahayn ma duusho. De waxaan dhihi karayaa fakarkaygu waa igu dhex jiray iyo bahalkii hamigaygu, laakiin waxaan raadinayay Guryasamo. Waxay ii noqotay ushii aan coogsanayay. Hormuud, Salaama Baan waa mahad celinayaa. Waxaan oranayaa maanta adinkuna hadda farxaddii waa taasahaayo, waa anigaas halkaas soo saaray oo halkaa deganoo Ilaahay sadaqadiini hawsha aad la baxdeen iyo dhiirigelintii maanta idinkama khasaarin. Anigu baasaboorka maanta waxaan macnaha waxaan oran karayaa tusaalaha tusoo etaabsiida aan ka mid ahay. Hadal ma garanayo. Marka waa u mahad celinayaa dhammaantiin, waa in islaamayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Mid baa marka uga faa'iidaysanayaa naafada Soomaaliyeed: isdhiirigeliya, dhulka ha isdhiginina. Rida waxaa la yidhahdaa shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Hadda adigu dhulka isdhigtid, halkaas baad ooleysaa, laakiin ogow, ogow adiga qofkan soconaya inaad isku rabbi tihiin. Ilaahay subxaana watacaala kan socdaa awooddiisa kuma gaarin, Rabbi baa gaarsiiyey. Adiguna haddaad tidhahda "Rabbigayow, Rabbiyow, Raxmaanow, waxaas baan samaynayaaye ila qabo," Ilaahay wuu kula qabanayaa. Qalbada dhista, isdhiirigeliya. Waxa weeyaan gabdhaha naafada khaasatan waa la hadlayaa. Ragga Soomaaliyeed canaan baan dusha uga tuurayaa. Dee gabar naafaa garab idinka sugmaysa baan leeyahay. Tii gabdhihii baa qaarkood weeyaan, ragga ma wada ahaa. Gabdhihii kuwii lagu ilaahay baa ka oysiisaane. Haddana saasoo ay tahay, wax walba ay qof wax walba oo kaa hor yimaada yay ku niyad jabinin. Qofka iyo hadal xun kugula hadla, eeg, iska dhaqaaq. Bini aadan adoo kalea baa ku yidhi, Ilaahay kuma oranin. Dhiirigelinteeda ka dhabee. Marka mar labaad iyo mar saddex, anigu baasaboorka maanta waxaan macnaha waxaan oran karayaa tusaalaha tusoo etaabsiida aan ka mid ahay. Hadal ma garanayo. Marka waa u mahad celinayaa dhammaantiin, waa in islaamayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Mid baa marka uga faa'iidaysanayaa naafada Soomaaliyeed: isdhiirigeliya, dhulka ha isdhiginina. Rida waxaa la yidhahdaa shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Hadda adigu dhulka isdhigtid, halkaas baad ooleysaa, laakiin ogow, ogow adiga qofkan soconaya inaad isku rabbi tihiin. Ilaahay subxaana watacaala kan socdaa awooddiisa kuma gaarin, Rabbi baa gaarsiiyey. Adiguna haddaad tidhahda "Rabbigayow, Rabbiyow, Raxmaanow, waxaas baan samaynayaaye ila qabo," Ilaahay wuu kula qabanayaa. Qalbada dhista, isdhiirigeliya. Waxa weeyaan gabdhaha naafada khaasatan waa la hadlayaa. Ragga Soomaaliyeed canaan baan dusha uga tuurayaa. Dee gabar naafaa garab idinka sugmaysa baan leeyahay. Tii gabdhihii baa qaarkood weeyaan, ragga ma wada ahaa. Gabdhihii kuwii lagu ilaahay baa ka oysiisaane. Haddana saasoo ay tahay, wax walba ay qof wax walba oo kaa hor yimaada yay ku niyad jabinin. Qofka iyo hadal xun kugula hadla, eeg, iska dhaqaaq. Bini aadan adoo kalea baa ku yidhi, Ilaahay kuma oranin. Dhiirigelinteeda ka dhabee. Marka mar labaad iyo mar saddex.